Xaaladda ugu daran waxaa waa Ramadaanka hore aabba inay hays, Ramadaankaana aabba la'aan aa ahay. Hadda waxa ugu darneed waxaa waa qof anoo iska socdo daraad qof mooto isaarnaa dagaal isiiyey. Waxna ma dhihi kartid, bil Ramadaanaa lagu jiraa, sida hore ma u dagaalami kartid. Marka waxay naqeen inaa iska aamus, suuqaanaa lagu jiraa, caqabado way jiraan.
8 8 8 wax laayaan leeyahay, 8 saac oo in ku dhowow aan jiifto, 8 saac in ku dhowow, maxaan ku rahdaa, oo nolol maalmeedkii waxaas ah, maxaan ku rahdaa, la hirtamo, iyo 8 saac oo cibaado isku celcelinta.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal. Ramadaankan xaalad noocee kugu soo aaday aad ahaan?
Ramadaankan xaaladda aabba la'aan ay igu soo aaday. Marka waa midda ugu xun Ramadaanadii.
Waa mid kuugu xun.
Ramadaanka horena dadka qadeeyaha ka mid ahaa. Alxamdulilah, Ramadaankan way ka sii fiican tahay Ramadaanadii hore, aaday uga sii qurux badan tahay. Marka insha Allah Ramadaanba Ramadaanka ka dambeeya waxaa rajeynaya inay iisii qurux badnaato. Laakiin xaaladda ugu daran waxaa waa Ramadaanka hore aabba inay hays, Ramadaankan aabba la'aan aa ahay. Waa kaa.
Ma jirtaa caqabad aad la kulantay intuu socday Ramadaanka?
Haa, way jirtaa. Ramadaankan way jirtaa caqabad intuu socda aa la kulmay. Ani waa shaqeeyaa, mooto bajaajaa wadaa. Anoo sooman, tusaale wadooyinka inay jaam noqdaan oo kale, qof inuu iska kaa dhago. Hadda waxa ugu darneed waxaa qof anoo iska socdo daraad qof mooto isaarnaa dagaal isiiyey. Waxna ma dhihi kartid, bil Ramadaanaa lagu jiraa, sida hore ma u dagaalami kartid. Marka waxay naqeen inaa iska aamus, suuqaanaa lagu jiraa, caqabado way jiraan.
Oo yacni aad kala kulantay bulshada?
Haa, aad iyo aad. Darabal haddaa taa wax walbaa kala kulmee. Iyadoo waxa igu darnayd hadda waxaa waaye iyadoo afurka la taagan yahay, qof mootada inuu soo raacani ma afurin, oo markaas wuxuu dhahay afurka rabaa inaan ka gaarsiiy mootada, wad si fiican u wad. Markaasaa waxaa dhahay ani ma afurin, ani adina waa wada soonayna maanta, waxa farqina nooma dhexey, adaa nin rag ehebo, anna waa soomanahay. Marka saas ma jirto oo lacagta xitaa yacni igu adkeeyey inuu isiiyo, markii dambe uu isiiye markaa meesha geeye. Marka Ramadaanka ugu caqabadaha badannaayo waa maadaama darawal moota aa ahay.
Caqabadahaas marka mar walba ma taagan yihiin oo ma soona noqdaan mise waa kama?
Waxaa isleeyahay dadka hadda oo aaday u gaajaysan yihiin, xanaaqa badan waxa keenaya gaajada waa isleeyahay. Marka inta Ramadaanka waa u malaynaa, waa arkaynaa Ramadaan kadib wixii dhaco.
Jawi ahaan Ramadaankii hore kan yaa is leedahay xoogaa wuu kulul yahay, waqti kulul ku soo aaday?
Ramadaankan hadda.
Ramadaanka aad uu kulul yahay leedahay, kii hore waa ka kulul yahay?
Waa ka kululay aad iyo aad.
Maxaa ku sababaysa marka?
Suuqoo kululaa ku soo aaday iyo anoo shaqaynaa. Weligay Ramadaan ma shaqeynin anoo mooto wadaayna ma dhicin. Ramadaanka ugu horreey waa anoo mooto wadaaya, marka suuqa ay kulleeye.
Suuqa iyo jawiga buu kululay.
Waa ay kulleeye, haa.
Waa mahadsantahay. Ramadaankan maxaa ku qabsoon oo kii hore aa ku qabsoon?
Alxamdulilah, horta dadka qofka, maxaan ku rahdaa, jadwalka markuu ka qaldan yahay uusan u fadhin.